UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa. UCID baa lagu diirsadaa. UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Aqoon-yahan Axmed Aadan Daahir oo ah musharax u taagan golaha deegaanka Boorame, lambarka codayntiisuna yahay 101, kana soo jeeda xaafadda Sheekha Jowhar ee magaalada Boorame, isla marhaantaana diyaargalow ugu liisay maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame, ayaa maanta laba xafiis waaweyn ka furtay xaafadda uga soo jeeda Sheekha Jowhar ee magaalada Boorame, halkaas ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal aad u tiro badan ugu taagnaa soo dhoweynta Axmed Aadan Daahir oo ka soo jeeda xaafaddaasi. Waxaana ay muujiyeen taageerayaashani inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharaxa xaafadda Sheekha Jowhar u taagan inuu ku matalo golaha deegaanka Boorame. Waxaana ay ku dhawaaqayeen taageerayaashani erya ay ka mid ahaayeen. Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay taageerayaasha musharax Axmed Aadan Daahir oo maanta laba xafiis oo weyn ka furtay xaafadda Sheekh Jowhar ee magaalada Boorame. Waxaana uga mahadnaqay taageerayaashiisa sida isku soo baxeen una muujiyeen taageerada xaafadda Sheekh Jowhar ku leeyahay musharax Axmed Aadan Daahir. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Xaafadayda qaaliga ah ee Sheekh Jowhar een aadka u jecelahay, aad baan iiga mahad celinayaa sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha leh eedii garab joogtaan. Aadna waan iigu mahad celinayaa 100%. Aad baan iiga mahad celinayaa marka ugu horraysa. Halkani waxa weeye waa xafiiskii ugu horreeyey. Xaafaddani waa xaafadda ugu horraysa aan ugu jecelahay. Hadduu Ilaahay soo saarana waa xaafadda ugu horraysa ee aan waxqabadkayga aad arki doontaan. Xafiiskan iyadoo ololihii foodday nagu soo hayo oo bilaabmayo Axadda hadduu Alla yidhaahdo, sida qorshaha loo dejiyeyna xisbi walba laba cishu baxayaa, maalin xafiisaduu marayaa, maalinna kaambeynkii aad buu ololaha u soo bandhigayaayoo khayriyada la tegayaa. Marka Axadda UCID baa leh in aad loo soo baxay ayuu qorshu ahaa. Dib ba uga dhigeen oo waxay ka dhigeen Arbacada. Warbixintaa waan isii gaadhsiinaya. Arbacaday ka dhigeen oo ololaha maalinta labaad bay ka dhigteen iyaku. Maalintaa inaad hiil iyo hoobay la garab joogsataan baan niga codsanaya. Xafiiskan waxaan u furay in dhallinyarta Sheekh Aljawhar, dumar iyo cid walba iskugu yimaadaan, iyagoo xafiiskan aanan anigu wax allaale waxaan ka geystay jirin oo xaafaddu furtay iguna taageertay. Aadnaan iiga mahad celinayo 100%. Taageero weyna adii haysaan. Qofka bila'aadankii, sidaan horeyba u sheegay, qofka bila'aadankii markuu degaan noqdo oo uu xildhibaan noqdo, xaafad buu wax u qaban karaa ee qabiilka waxba uma qaban karo, oo qabiil qoladiisa ama waxba uma qaban karo. Xaafadduu degan yahay wuxuu qaban karaa. Xaafadda wuxuu samayn karaa MCH buu samayn karaa, wuxuu samayn karaa maxaa leeyahay oo MCH imka xaafaddeenna intaa leeg ma leh. Waxaa nagu yaalla dhakhtarro bareefada. Wuxuu samayn karaa library buu iskuulkaa dhan ee Sheekh Jawhar ee lagu aasaasay Somaliland library ma leh. Library-ga dowladda hoose u samayn karta oo maalgelin karta. Wuxuu garoon kubadeed oo ciyaal ku ciyaaraan buu samayn karaa. Xildhibaanku xaafaddu wax u qaban karaa. Anigu waxaan ka mid ahay oonan u rabaa hadduu Alla igu guuleeyo inaan xaafadda wax u qabtaan rabaa, iniguna aad i garab joogsataan. Halkan waa xafiiskii labaad een xaafadda ka furno. Xaafadda waa xaafad aad u weyn oo aad u ballaadhan oo dad badan oo bulshihii deggan yihiin. Waa xaafaddii Sheekh Aljawhar uun, waa xafiiskiina labaad. Waxaan jecelahay maadaama kaambeynkii bilaabmayo inaad halkan ka baxdaan ood abaabulkiina halkan xafiiskan ka abaabushaan oo dhallinyarta iyo dadkaba ka abaabushaan. Xafiiskan furitaankiisa aniga Axmed ahaan waxaan allaale waxaan maalgeliyey ma jirto. Xaafaddu iyadaa iska furatay. Taasi waxay ka turjumaysaa taageerada weyneed ii haysaan ayay ka turjumaysaa. Aad baanan iiga mahad celinaya. Waxaanan jecelahay sidaa iminka aad ii garab joogtaan maalinta codka hadduu la yidhaahdo ee 31-ka Mey inaad codkiinna iigu helisaan oo sanduuqaa Sheekh Aljawhar codkiinna laga arko. Aad baan iigu mahad celinayaa.
Qalbigaad igaga taallaan. Waa xaafaddaydii, waa xaafaddaan u sharaxanahay, waa xaafadday soo saari doontaa. Aad baan inigu rajaynayaa, guul baan rajaynayaa insha Allah. Hadhowna waxqabad muuqda oo la taaban karana waad igala xisaabtami kartaan. Waxaan jecelahay inaan intaan noolahay dadkayga wax u qabtaan jecelahay. Haddaan ku guulaysto 5taas sanno ee soo socota oon ku guulaysto, waxaan rajaynayaa inaan waxqabad muuqda oo muuqda inaan qabto, oo ah wixii xaafadi u baahnayd oo dhan aan qabto ayaan rajaynayaa insha Allah. Waxaad ogsoontihiin, markaad eegto xaafaddeenna oo kale, sariimad male oo sariimad male xaafaddeennu. Sariimadda qudhaatee magaaladu waxa weeyaan waa sariimadda Axmed Gurey ee suuqa dhexdiisa. Sariimaddaasi hooyo kasta oo danyara oo xawaash ama iibisa ama wax qabataa, hadhka dawladdu uma samaysa, iyadaa samaysata. Xataa waxay awoodi kari weyday inuu xildhibaan hadh hooyadaa u sameeyo. Waxaan rajaynayaa inaan dadkaa danyarta wax u qabtaan rajaynayaa. Ininkuna waad i garab joogaysaan. Iminka waa ininka, berrina waa aniga. Iminka codkiinna igu heli. Lambarkayga codkuna waa 101 weeyaan, waana xisbiga UCID. Aad baan nii salaamayaa, guul baan rajaynaynaa.
Dhankooga waxay wagaas ka hadlay garsoore Faarax Booq oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Sheekh Jowhar iyo haweenka xaafaddaasi, waxaana si badan u soo dhoweeyeen musharax Axmed Aadan Daahir u taagan golaha deegaanka Boorame, iyagoona sheegay inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharaxani, islamarkaana uu yahay musharaxa keliya ee ku tartamaya xaafadda Sheekh Jowhar ee magaalada Boorame.
Ninka Axmed Yaasiin waxaan u doorannay oon xaafaddaasi maanta aanu talo iyo wax walba ugu darsannay inuu xaafadda iyo magaaladaba wax ku soo kordhiyo. Waa nin aqoon leh, waa nin dhallinyara, waa nin meeshuu ku dhashay jooga. Waxaan jecelahay sidaa aad ugu soo baxdeen inaad ugu codaysaan, waana ballanteenna. Xaafadda Sheekh Cali qabiil ma doorato, qabiil ma doorato. Xisbigii Kulmiye awal waxaan ku doorannay waxay ahayd xaafad, ma ahayn waxaan ku doorannay qabiil ma ahayn. Maantana yaan la soconnaa? Maantana Axmed Yaasiin baan la soconnaa. Reer kulama soconno, reer kulama soconno. Waxaan kula soconnaa aqoontiisa, waxaan kula soconnaa waayo aragnimadiisa, waxaan kula soconnaa aqoontaanu leenahay Axmed Yaasiin. Codka inaan siino diyaar ma utihiin? Axmed Yaasiin diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin?
Dadweynaha halkan ka soo qayb galay xafladda Axmedow Aadan, waxa weeyaan maanta carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, waa inaanu isagu ina dalban, waa inaanu waxba inoo sheegin, waa inaan isxilqaadno, waa inaannu si fiican uga soo baxno maalinta Arbacada. Waa inaynaan kala hadhin, waa inaan si habsaamiyo ah oo ficil leh oo tolnimo leh oo wax walba leh, waa inaan inankaa ku garab galno. Innagaa dhalnay, cidna ku eegi mayno.
Si kastaba ahaatee, musharax Axmed Aadan Daahir ayaa waxa weli ku guda jira u diyaargarow ugu jira ololaha doorashooyinka la filayo in 31-ka bishan ay ka qabsato Somaliland, waxaana uu noqonayaa musharax aad u taageero badan ka haysta xaafadda uu degan yahay Sheekh Jowhar. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.